Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan maanta shirkan jaraa-id kelmadeydu ay daaran tahay in aan ka hadlo dhowr arrimood, maadaamaan gobolka Awdal maalmihii u dambeeyey aan ku sugnaa oon bulshada iyo dowladda iyo saxaafaddaba la wadaagno. Saddex arrimood ayay noqon doontaa. Mid waa xaaladda guud ee dalka. Ta labaadi waxa weeye Somaliland iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Ta saddexaadna waa gobolka Awdal oo aan maanta rabno xisbi ahaan inaanu isdul taagno, maadaama xukuumadda maanta joogta aanu waqti siinay muddo sanadina ay kasoo wareegtay muddo xileedkeegii. Ta u horreysa haddaan ku horreeyo, xaaladda guud ee dalku waa mid nabdoon oo Ilaahay dalkan ku manaystay istiqraar iyo kala dambayn iyo nabadgelyo. Taana sababteeda Ilaahay kadib waxaa iskale shacbiga reer Somaliland oo ku midaysan inay nabadgelyadooda iyo wadajirkooga meel uga soo wada jeestaan. Dowladdu waxay qabataa oo ummadda u qabataa inay u adeegto. Fulinta waxaa la idhaha xukuumaddiihina waxay u abuuran tahay inay dalkan shacbi iyo dowlad iyo xukuumadba ay u adeegto, taasoo madaxweynuhu loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka ayna ka farcamaan inay guddi ama golo wasiiro ay u sameeyaan, ay u wakiishaan howlaha qarankan kaga beegan. Waxaad la socotiin in dalkan Somaliland uu ku socday geedi socodka dimuqraadiyadda muddo dhowr iyo 20 sannadooda. Waxaad ogtihiin madaxweynihii u horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali, inuu dalkan soo gaadhsiiyey in iyadoo laysa soo gaadhay oo Somaliland tashanayso uu taladii ku wareejiyey madaxweynihii lagu doortay axdiqaarameedkii 93-kii magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Allah u naxariistay Cigaal wuxuu salka u dhigay nidaamkii dowladnimo, wuxuu aasaasay haykalkii dowladnimo, waxa uu dhidibada u taagay dalkani siduu u socon lahaa, isagoo kaashanaya shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Cigaal ay u qorshaysan tahay inuu dalka nidaamka xisbiyada badan u gudbo oo dimuqraadiyadu ku tallaabsado ayay u timid daajashii Ilaahay oo Ilaahay u oofsaday. Waxaa xilkii la wareegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu halkii kasii bilaabay wixii uu aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo ahayd hirgelinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu markiiba waxa weeye hirgeliyey nidaamkii axsaabta badan oo 2002dii golayaashii deegaanka u horreeyey lagu soo doortay, taasi oo ay ka farcantay in dalkanna loo doorto madaxweynihii u horreeyey ee doorasho cod shacaba ku yimaada, isagoona ahaa 2003dii Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu madaxweyne Riyaale qabtay doorashadii golaha wakiilada 2005tii, taasi oo ay ka dhalatay golaha maanta fadhiya 13-ka sanno doorashadoodiina uu hirgeliyey. Waxa uu qabtay doorasho madaxtooyo oo isaga markii labaad waxa weeye lagaga helay oo uu ku tegey uuna ku soo baxay xisbiga Kulmiye. Afartaa doorasho ee uu madaxweyne Riyaale qabtay, Ilaahay fadligii, deerana deere ma hirdiyin, nabadgelyana ku dhacday. Waxaa talada la wareegay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye maalintuu talada dalkan qabtay waxaa laga filayey inuu dalkan ku hogaamiyo, maadaama u aasaasan yihiin haykalkii dowladnimo, dalkuna uu marayo nidaamkii xisbiyada badan. Waxa uu xisbiga Kulmiye uu tahli kari waayey oo uu dalkan ku hogaamin kari waayey qarannimadan Somaliland halkay hiigsanayso oo ahayd inuu dalkan ictiraaf helo. Taa beddelkeegii dalka waxaa ka bilaabmay qabyaalad, kala qoqob iyo dalkii intiis haysatay oo sii kala tegtay. Waxaa muddo 7 sanno ah dalka lala tacaalayay sistamka jira oo taladu ay badnayd. Ilaahaynu ina soo gaadhsiiyey iyada oo doorashadii 2017kii ay shacbigeennu ay Ilaahay un ka baryayeen inay doorashadaasina nabadgelyo ugu dhacdo, dalkana uu u keeno isbeddel khayr qaba. Saddexdii xisbi ee ku tartamay ee Waddani iyo UCID iyo Kulmiye, waxaa guulaystay oo guushii raacday xisbigii Kulmiye. Siduu doonaba ha ku soo baxo.
Madaxweynihii maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi waxaa laga filayay maalintii uu talada dalkan qabtay inuu dadka kala irdhoobay isku soo celiyo, inuu dadka isku keeno, inuu waxa weeyaan ku hogaamiyo tubta toosan, isagoona ballan qaaday maalintuu xilka la wareegayey inayna jiri doonin cadaalad darradana uu la dagaalami doono, cid si gaara uga dhiigasata dalkanna aanay jiri doonin. Cagsigeegii waxaa muuqata in maanta ay jirto in cid gaarihi qarannimadii Somaliland ay ku adeeganayso, in cid gaarihi ay ku shaqaysanayso, in cid gaarihi waxa weeye lagu foqooqayo, cid gaarana cadow loo arkayo. Taasi Somaliland wadi mayso, meel daran bayna geyn doontaa, waananu ka digaynaa. Muddadaa uu Madaxweyne Muuse Biixi joogay xisbi ahaan fursad baanu siinay inuu wixiisa ku dhisto, inuu wixiisa ku dhammaystirto. Ilaahayse uma calfin oo maanta waad arkaysiin dalkeennu halka uu marayo. Waxaa laga sugayey oo u bislaa oo u yaalay inuu dalkan doorashooyin ka qabto, golayaasha muddo dhaafe wax ka qabto, uu doorashooyin dalkan ku hogaamiyo. Wuxuu u xusul duuban yahay oo ilaa maanta u taaganya madaxweynaha joogaay sidii dalkan ay muddo kordhin waafiyu isagu raba uga dhici lahayd, kadibna ajandayaal gaara oo qarsoon oo u qarsoonna ay dalkan uu ku socon lahaa. Iyadood og tihiin golihii wakiiladee la rabay in la bedelo oo meesha laga saaro oo muddo dhaafay oo qaarkood ay dhaxal sugayaal ku soo galeen, in maanta madaxweynaha jooga ay ka heleen in la idhaahdo annagana nadaa, waxaad doonaysana waanu ku ansixinaynaa. Waxaa yaaba shuruucdii dalkani lahaa ee la ansixiyey xukuumaddii tan ka horraysay iyo xukuumadihii ka horreeyeyba in maalinba mashruuca xeer gala dib loo soo celinayo. Waxaad ogtihiin xeerkii tamarta in iminka dib loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna aanu shacbiga Somaliland u sheegayna ay tahay inaan mashruuc raba inuu dalka keeno koronto oo China uu ka keeno, deedna waxa weeye isagu uu noqdo ninka dalkan korontada siiya iyo shirkadaha uu la soo heshiiyey, shirkadihii Somaliland ee muwaadiniinta ahaana meesha laga saaro. Waxaad loola yaabo. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, golahan fadhiidkeed ku shaqaysanaysiin eed rabtiin maalinba inanka mashruuc soo hela ee madaxtooyada ku soo helaya, ama qaraabaanu nahay ama ehelka madaxtooyadaan ahay ama adeerbaa laii yahay, ee raba inuu isagoo 30 jir aan gaadhin maanta dalkan waxa weeyaan si sahala malaayiin uga helo, shacbigii reer Somaliland ee kale iyaa u maqan. Inanka inankaa la mid ee muwaadina ee sidiisa u fikiraya yaa u maqan. Waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa oonu soo jeedinaynaa, war dalka Somaliland cimrigiisa waxa soo gaabin karaya maanta Somaliland wad kale oon cadaalad darre ahayn ma laha. War cadaalad dalkan ha lagu hogaamiyo, waxaan ha la joojiyo xeerashan maalinba inanka ama reerka danlihi uu dib u soo celinaya ha laga daayo. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland cadaaladda ha la soo dabaalo. Golaha wakiilada waxaanu ugu baaqaynaa xeerkaasi uu gudbay, sababo loogu dara iminka ajaanib inuu ka qayb geli karo korontada dalka, waxa weeyaan xeerkaasi ha lagu kordhiyo. Ilmaadeerayaalo, wax dalka qabta maaha. Ganacsatu waddankani leeyahay, muwaadiniin buu leeyahay. Ajaanibkii kaleanu rabnaa in waddanka laga saaro inta qof muwaadini shaqadii uu qaban karaya ajaanib qabanayo. Idinkuna waxbaad ku sii daraysaan in dalkan waxa weye inaan mashruuc sito degta ku sita oo maanta raba inta ehelkooga iyo reerahooga ay madaxtooyada joogaan waxa weeyaan inuu dalkan malaayiin ka helo. Waa wax cadaaladii Somaliland laga filaya xukuumadda maanta joogta meel daran geyn doona. Waxaanu ugu baaqaynaa maanta xukuumadda joogta inay arrimahaasi dib uga waantowdo, xeerashaa la baaskareeyey ee madaxweyne saxeexay ee kolba ujeeddada laga leeyahay dib loo soo celinayana in laga daayo. Waxaad arkayseen shalay xildhibaan hadlayoo lahaa xeerasha aanu baaskarayno lagama hadli karo. Waa laga hadlayaa wixii ummadda cadaalad darradeeda ku xun, waa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa wixii dhaqanka ku xun baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa wixii cadaaladda Somaliland ku xun, wixii diinta Islaamka ku xun, sidii kii kufsiga ahaa ee laynaga qabtay xeerkii oo kale laga hadlayaa, waa laynaga qabanaya. Waxa weeyaan ma soconayso. Xusbi ahaan waxaanu u taagannahay shuruucda dalka wax u taraysa inaanu dhiirigelino ee waxa weye golihiina ka soo baxa, laakiin xeer 10 sanno ka hor baxay, xeer 2 sanno ka hor baxay in dib loo soo celiyo, ujeeddada keli haatee laga leeyahayna ay tahay dan baanu maanta ka leenahay, Goluhuna uu aqbalaya, maadaama iyaga laftoodu aanay waxa weeyaan muddadii muddaxileedkooga uu dhammaaday. Ujeeddada keli hatee laga leeyahayna ay tahay waxa weeyaan aynu isku shaqaysanna, laba kooxood baynu nahay. Ilmaadeerayaalo, wax dalka anfacaya maaha, wax dalkanna meel gaadhsiinaya maaha. Taa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda maanta joogta waxaanu ugu baaqaynaa inay waxa weeyaan ay cadaaladda soo dabaasho, waxaana dib looga fadhiisto golaha wakiiladuna xeerashaa dib loo soo celcelinayo. Sharaf dhacba iyagana ku tahay, if iyo aakhiradiinna u xun tahay, cadaalad daray dalka u horseedaysaa, dalkan inuu socon waayo u horseedaysaa, dalkan in dadkiisu kala tagaanba u horseedaysaa, waxay u horseedaysaa in ummaddan isku kalsoonaan weydo. Waxaad og tihiin shirkii Gacan Libaax lagu qabtay, qodobadii ka soo baxay bulshada weyne inay ku baaqayeen war Somaliland khayraadkeega ha loo sinaado. Dee taasaanu filayna in wax laga qabta in wixii wax la mida lagu sii socdo oo korontadii dalka maanta ee waxa weeyaan iyo khayraadkii dalkani lahaa cid gaara loo xidho, oo waxa weeyaan ina raba inuu waxa weeyaan uga faa'iidaysto maanta baawarka waddanka jira inuu shirkada la soo heshiiya ajaanib oo China uu ka keeno, wax suuroobaya maaha, wax la aqbalayana maaha, wax Somaliland meel fog iyo meel daran gaadhsiinayana weeyi. Taas haddaan intaa kaga baxo, waxaan iyadana ka guud ahaan aan rabaa inaan, maadaama maalmihii u dambeeyaan joogay gobolkan Awdal, aan ka hadlo. Gobolkan Awdal waa gobolkii Somaliland lagu dhammaystiray, waa gobol shacbigiisu u heellan yihiin dalkan inuu socdo, waa shacbi ay ka go'antahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa shacbi ku suntan inuu dalkan halkaa maanta soo gaadho hogaamintiisa iyo taariikhdiisa iyo bulshada reer Somaliland isku hayntoodaba. Waa gobol ku suntan waxa weeyaan in maanta dalkaa Somaliland wixii dhex yaalla inay waxooga cadaalad uga helaan jecel. Waa gobol aan looga baqaynin maanta qarannimada Somaliland. Haddaba waxaanu xukuumadda maanta joogta u sheegaynaa gobolkan Awdal inuu yahay gobol cirkiiyo dhulkaba ka xidhan. Waa gobol maanta aan airport lahayn, waa gobol aan dekad lahayn, waa gobol isu socodka dalka oo dhan ka xidhan, waa gobol aanay waxna ka bixin, aanay waxna soo gelin. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah kolba xukuumaddii joogta oo rabta gobolkan inay go'doon geliso. Arrintaasina waa arrimaha cadaalad darradeennu ka hadlayno. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda maanta joogtaa inay hirgeliso mashaariicdii dekedaha ee gobolkan waxa weeye horey madaxweynaha Somaliland ee Siilaanyo uu dhagax dhigay. Waxaanu u soo jeedinaynaa Kulmiyihii hore waddadaa Diliya Boorama ayuu ku suntanaa, in Kulmiyaha maantuna uu dhaqaajiyo waddadaa isku xidhaysa ee Jabuuti ilaa iyo waxa weye gobolka Awdal, oo hadda hay'adda Asarda ay gacanta ku hayso. In maanta haddii madaxweynuhu gobolkan yimaado, waxaanu u soo jeedinaynaa duqaytida sharafta badan leh gobolkan Awdal iyo bulshada gobolka Awdal inaad ka ilbaxdiin, inaad safaf dhaadheer u gashiin in waxa weeyaan soo dhoweyn madaxweyne. Wakhtigii la xisaabtamayaa la joogaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweyne inaga mudan markuu gobolka yimaado in mansiladiisa iyo martabadiisa la siiyo, laakiinse ha laga ilbaxo, hana laga gudbo in bulshada gobolkan Awdal ku dhaqan iyagoo isku mid ah gobolkan wixii u dana in madaxweynaha lagala hadlo, oo ah inaad ku leedihiin saamigii dalkan aad ku lahaydeen. Dalkan Somaliland waxaa loo wada leeyahay waxa weeye nin kastaa share buu ku leeyahay, xaq buuna ku leeyahay. Cid allaaliya cid looga marti yahay iyo cid allaaliya cid laga baryayaana ma jirto. Waa ta magaca Somaliland lagu wada yahay weeye. Marka ha loo midoobo gobolkan horumarkiisa, ha loo midoobo waxa weeye inuu gobolkani socdo. Doorasha way dhammaatay, hirdankii doorashadu u dhammaaday, saddexdii xisbi waa lagu kala calaf qaaday. Hay'adaha distooriga ee dalka jira ee waxa weeyaan dowlad iyo golayaal iyo xisbiyaa dalka jira, u midooba inaad gobolkan waxa weye horumarkiisa laga shaqeeyo. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu gobolkan u soo igmado dad waxa weeye horumarka gobolka ka shaqeeya. Gobolkan waxaa ugu dambeysay horumar Ramaax markuu joogay uu barasaabka ka ahaa. Waa ninka kelihatee ku suntan gobolkan waxa weeye waxqabsigiisa iyo hay'adaha dowladda maanta muuqaalka ay leeyihiin, waa barasaab ku suntan buu ahaa. Dabadii waxa weeye gobolkani ma dhaqaaqin. Gobolka iyo xukuumaddana waxaa isku xidha kolba wasiirada iyo dadka ka soo halkaa ka jeeda ayaa bridge u ah oo dowladda isku xidha. Waxna madaxweynaha uga wakiila barasaabka. Waxaad moodaa madaxweynaha maanta jooga inuu wasiiradiina yidhi igalama hadli kartaan arrimaha gobollada, barasaabadina ay fadhiid yihiin. Marka iyaa madaxweynihii iyo xidhiidhanaya gobolkii. Arrintaasi waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, gobollada kaleba warbaad u haysaa, ama gobolkan ha loo soo dhiibo waxa weeyaan dad karti u leh inay mashaariicda dalkan gobolkan horumariyaan.
Waxaanu ognahay in maanta magaalada nadaafad darro badani ka jirto, in magaaladii ay kordhayso, inuu toon balaan jirinoo waxa weye magaaladii gudaheegii uu saxmad yahay. Waxaanu ognahay in godkii magaaladan qashinkiisii uu buuxsamay oo maanta dhibaatooyin badan gobolkii ku hayo. Waxa weeyaan maanta laga dareemayo magaalada oo markuu tandhaafayna dowladdii hoose ay tamar ka dayday inay maalin walba dab ay sudhaan, iyadooy ku jiraan waxyaalaad qofkii biniaadamkii caafimaadkiisa waxu dhimaya, irbadii cisbitaalada laga soo qaaday, waxyaalaadkii waxa weeyaan loogu talagalay in musqulaha lagu rido. Gobolkan markaa wuxuu u baahan yahay in bulshadiisu ay u midoobaan in gobolkani socdo. Waana gobol, sidaan horey hadalkayga ugu daray, cirka iyo dhulkaba ka xidhan oo waxa weye wax soo galay wax ka baxaa jirin. Wasiirkii hore hadda maaliyadda ee maalintii dhawatay xilka laga qaaday wuxuu horey u sheegay inuu gobolkani yahay gobolka labaad marka caasimadda laga reebo ee cashuur bixiyaala. Waanu ku tahniyadaynaynaa xisbi ahaan inuu gobolkani dowladnimada u hoggaansamo, laakiin maxaa usoo dhaafay cashuurta ay bixinayaan? Maxaa usoo dhaafay khadamaad ee waajibay dowladda xaq ugu lahaayeen? Caafimaad maxaa usoo dhaafay? Waxbarasho maxaa usoo dhaafay? Waxa weye arrimihii mujtamaca maxaa usoo dhaafay? Waxa weeyaan maxaa ceelal biyaa usoo dhaafay? Waxaanu ognahay maanta shirkadda biyaha Boorame gacanta ku haysa inay dadaal badan shaaba ay gashay, laakiinse populationka uu kordhayo, loo baahan yahay in qiimeyn la sameeyey biyihii Boorama, in loo baahan yahay waxa weeyaan in horey loo sii socdo. Waxyaalaadkaasoo dhani waa waxii dowladnimada ay bulshadu xaqa ugu lahayd dowladda wey. Marka waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu inay waajibaadkeyga distooriga qaadato, inay golayaashan sharci dejinta muddo dhaafay meesha laga saaro, in dalkan iyo bulshadiisa laysku hayo, in ummaddan Somaliland, madaxweyne, wixii dhex yaalla aad cadaalad ugu qaybiso. Shacbiga reer Awdal waxay u heelan yihiin in cadaalad Somaliland ay kula noolaadaan. Waxay doonayaan wixii ay bixiyaan inay cadaaladi usoo dhaafto. Inanka Hargeysa ku nool wuxuu doonaya cashuurta uu bixiyey inuu waxa weeyaan wixii xaqa uu lahaa usoo dhaafo. Inanka Saaxil taatu lamida, inanka waxa weye Sanaag iyo Togdheer taatu lamida, inanka Sool taatu lamida. Waxa weeye dowladnimada, madaxweyne, waxa ummaddu kaaga baahan tahay waa cadaalad. Cadaaladna waxa laga dheehdaa sida wax u socdaan. Marka waxaa meeshii muuqata in maalinba waxa weeyaan xukuumadda joogtaay waxa weeyaan cidda ka soo jeedaay ay dalkan rabtay inay ka dhiigaysato. Arrin suuroobaysana arrintaasi maaha, waana ummad wax sii kala kaxaynaya. Yaa lagu mashquulin xisbiyada qaranku markay waajibaadkooga distooriga ee toosinta ah ay xukuumadda u qaadanayaan, inaan kolba xildhibaan dhaxal ku yimiday lasoo dhaqdhaqaajinin. Xisbiyada waa la doortay, xukuumadda maanta la doortay, golaha guurtidu waxa weeye inanka maanta le xisbiyada mooshin ha laga keeno. Waxaanu u sheegaynaa kursigaad ku fadhidaa inuu dhaxal yahay ood weli 91-kii ku fadhido, xisbiyadaad ka hadlaysana la doortay. Intaa un isku qiimee, waxba wakhti badan inaynay nigaga lumin baanu leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay waajibaadkiina qaata, inaad guulaysataan baanu jecellahay, inuu dalkani socdaan baanu jecellahay. Hadduu dalkani, Ilaahay nagama xumeeya, maanta waxay naga sii noqdaan, cadowguna uu ka faa'iidaysanayo, waxa tacab badanoo dalkan gala khasaaraya. Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha maanta jooga inuu waajibaadkiisa distoorigaa qaato. Mudane madaxweyne, cid allaaliya cid wax kaa rabtaay ma jirto. Dalkan inuu cadaalad socdaal laakiinse ayaa laga rabaa, bulshadiisana waxa isku wadi karaay waa cadaalad. Wasiirada gobolkan ka soo jeedana wax fariinta aan halkan uga diraya waxay tahay: berri madaxweynuhu markuu gobolka yimaado, yaa layni odhanin odayaasha inta envelope layni dhiibo waxaa u qayqaybiye. Bulshadana waxay diyaar u tahay inuu gobolkan horumar ku tallaabsado. Cid allaaliya cid madaxweynaha wax uga baahanna ma jirto, cid si shakhsiya wax uga baahani ma jirto. Madax dhaqameedka gobolkani waa madax dhaqameed sharaf leh, waa madax dhaqameed raba gobolkoogan iyo dalkoogan iyo dadkooga inuu socdo. Socdaalkii u dambeeyey madaxweynuhu gobolka ku yimid, ceebta ka muuqatay waxaa ka mid ahayd inuu wasiirada yidhi wasiirna reer uma dirsan, wasiirna reeryma keenin. Haddana markuu gobolka yimid wasiir walba amray inuu reerkooga u keeno. Arrintaas arrin soconaysa maaha. Madaxweyne, ficilkaaga iyo qowlkaaga iswaafaji. Intaasaanu madaxweynaha leenahay. Wasiiradana waxaanu leenahay gobolkan waxa fiican inaad isdul taagtiin horumarkiisu halkuu marayo. Gobolka Awdal maalinuu maanta ka liitaayay ma jirto, waa gobol cirka iyo dhulkaba ka xidhan. Dee adeer, waxa weye wasiirka Hargeysa maalinta uu xilka qabto iyo inanka baarlamaan markuu madax ka noqdo, waxa weeyaan gobolka iloobaya ee waxa weeyaan hadalkiisuba ku xidhan yahay in xil loo dhiibo. Adeer, ma soconayso. Marka bulshada gobolkan Awdalla waxaan leenahay qarannimada ilaashada, cashuurta saad u bixiseen oo bixiya. Annaga waxa weeye hadli doona haddii dowladdu ay waajibaadkeega qaadan weydo, annaga ka hadli doona. Marka guul.
Annaga waxa weeye hadli doona haddii dowladdu ay waajibaadkeega qaadan weydo, annaga ka hadli doona. Marka guul iyo gobonnima shacbiga reer Somaliland u rajaynaya. Asalaamu calaykum.